Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummad waliba waxay leedahay astaan u gaara oo lagu garto. Waxay leedahay maalin khiyam u leh oo aad ugu weyn. Soomaali markii la yidhaahdo, dhulka ciiddiisa iyo calanka iyo maxaa la dhihi jiray xurnimada maalinkii la helay, intaba maalmaha aan u dabaaldegno ee farxadda leh ayay ka mid tahay. Marka laga soo tago, maamul goboleedyaa jiro dalka. Maamul goboleedyadana waxay leeyihiin calamo iyo astaamo, waana wax dastuurkeenna uu qoraayo. Waxaa jira marka sanad guurooyin maamul goboleedyadaas ay qabsadaan oo ay u dabaaldegaan inta badan. Maanta waxaan farxadda la wadaagayaa oo aan farxadda la qaybsanayaa gabdhaha iyo wiilasha qurqurxoon, odayaasha iyo islaamaha qurqurxoon ee reer Galmudug oo u dabaaldegaya aasaaska dhismihii Galmudug oo ku beegan 14-ka Ogosto. Run ahaantii Muqdisho inta badan dadkeedu waxaad moodaa inay wada galmudugaysan yihiin. Waxay ku labisan yihiin dharkan ka samaysan calanka Galmudug, calamadana way sitaan. Aniga naftirkey waa igu daarteen. Qaar ka mida dadkii aan kula kulmay Muqdisho ayaan la sheekaystay, waxaana weydiiyey bal dareenkooda ku aadan maalinkan iyaga ah.
Wallaahi horta maanta aad baan ugu faraxsanahay Galmudug. Oo marka ugu horeysa horta calan Galmudug anoo ku labisan Muqdisho aan ku qabto, aan arko inaan labisan, inaan soo sawiro ku galo. Aad bayna farxad iigu tahay. Insha Allah markaa marka badan waan rajayn doonaa inaan ku galo sawiro.
Aad aad. Waxaan arkaya adiga iyo gabdho kaloo ku labisan calanka iyo xataa wiilal. Maxaad dareemaysaa?
Horta marka kaleeto iyo markay calan iyo maaragtay xurriyad ay tahay way kala duwan tahay. Calankan kaliya naguma hore, calan kasta Soomaalidan horaan usoo xiranay, maantana Galmudug waay, birina kan kaleeto insha Allah maaragtay waan xiran doonaa calan kasta Soomaali ay leedahay.
Maxaad Galmudug iyo reer Galmudug leedahay?
Yaa.
Galmudug.
Galmudug iyo meel kasta Soomaali degto waxaan leeyahay farxad ku wada noolaada. Sanadkan sanadkiisa bashuush barwaaqo Ilaahay noo gaarsiiyo.
Magacaaga?
Xabsiinaa la dhahaa.
Keep going.
Maasha Allah, magacaygu waa Axmed Xasan Maxamed, ku magac dheer Axmed Deeqsi, degan degmada Hodan, gaar ahaan Bakaaraha. Hambalyo, hambalyo, hambalyo walaaleyna Galmudug. Waxaan leenahay jiro jooga.
Waayahay, waxaad la qaybsanaysaa farxadda reer Galmudug. Dadkuna aad calankanay u wada xiran yihiin. Maxay kaaga dhigan tahay calankan garbaha kuu saaran ee aad wadato maanta?
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka ugu horeyso, mar koowaad iyo mar labaadna waxaan leenahay horta hambalyo, jiro jooga, intaan in ka badan si jira. Aad iyo aad aan ula qaybsanahay maanta inaan
Reer Galmudugna maxaa leedahay?
Keep going.
Maasha Allah, maanta walaahi maalin aad iyo aad aan ugu qaaliya waaye, aan ku faraxsanahay maanta.
Maxaad dareemaysaan?
Farxad waaye zaa'idaa dareemaya, maadaama maanta calankanaga u dabaaldegayno, farxad weyn aan ku dareemaynaa.
Waad isa soo qurxiseen, calamadii aad soo iibsateen, dharkii aad ka soo dhigateen, garbasaar ilaa masar ilaa dirac. Ka waran markaad aragto dad sidaadoo kale u labisan oo calankan ku labisan iyo adiga, dareenkaagu sidee noqonaya galabta?
Walaahi maasha Allah, waa ku farxayaa dad calankayga ku labisan markaan arko, aad iyo aad aan ugu farxayaa, maadaama waxaan ugu farxayaa calankayga dad u dabaaldegaya aan arkaayo. Waa farxad weyn aad isha dhiirigelin aad kasii qaadayso. Ma ahan inaan si cunsurnimo u isticmaalayno, laakiin si Soomaali waa nahay, calanka Soomaaliyana gees baa ugu jirnaa. Aadaa ugu faraxsanahay.
Marka waxaa leedahay calanka Galmudug barna
Barna waa Soomaaliya. Soomaaliya waa jecelahay, laakiinse calanka waa wax yar oo yar la isku aqoonsanayo, haddana xilli munaasib uu yahay baa u dabaaldegaynaa, ee maaha si kale inaa ugu dabaaldegayno.
Reer Galmudug maxaa leedahay?
Reer Galmudug waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, 1001 jeer hambaliyo. Maanta 14-kii bisha waaye oo Galmudug, marka hambaliyaan leeyahay Galmudug, reer Galmudug meel kasta ay joogaan hambaliyo.
Magaca?
Nimco.
Bismillaah, magacii waa Sakariya Mukhtaar Maxamed. Ugu horeyn aad aan ugu hambalyeynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan reer Galmudug. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya.
Ka waran dad badan oo calankan ku labisan ayaa halkan kula jooga, markaad aragto dareen ahaan maxaa kuu sawirmaya?
Wallaahi horta waa calan walba wuxuu leeyahay waqti uu dabaaldego iyo munaasabad uu leeyahay. Ayadana waxay ii muujinayaan inay tahay maanta munaasabadii oo Galmudug oo loo hambalyeynayo iyo loogu jiro diyaargarow aadan loo soo dhaweynayo.
Waa shuruuc oo aad u wanaagsan waaye, maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Maanta maalin aad u weyn oo munaasabad aad u weyn aan qabsanayno waaye. Waxaan maanta waxay iga dhigan tahay maalin farxad badan, maalin lasoo koobi kara maahan. Waa ujeedaa anii hablaha walaalaheya gabadheeda yar inaan calankeena u dabaaldegayno. Ee Galmudug waxaa leeyahay 1001 jeer hambalyo, hore u socda, weligiina jiroo jooga.
Hambali anagana hambali.
Taasaa mid lamid ah.
Gabadhaada waad ugu labistay, adna waad kusoo labisatay. Qof ku labisanna markay indhahaagu sii qabtaan, maxaa kuu sawir maayo?
Maasha Allah, waxaa ii sawir maaya inaan dad jiro oo la aqoonsan yaho la ayiidsan yahnahay. Waa kusii farxaya oo dhiirigelinaa kasii qaadaya. Maasha Allah, horta Galmudug jiro joogaan leeyahay.
Qoorqoor maxaa leedahay?
Qorqor Allah noo daayo.
Amiin.
Maanta waa maalin weyn, waxay iiga dhigan tahay maalintaydii. Waxaa moodaa maalintii aan ku soo biiray adduunka. Waan dhowahay weriga Shaashaa.
Waayahay, waxaad isku wadataa calankii Soomaaliya iyo kii Galmudug, farxadna way kaa muuqataa. Maxaad dareemay?
Aad farxad iyo jawi wacan iyo waxaan dareemaa bashbash. Waxaad dareemaydaan dareemaa.
Waaya, waxaan filayaa inaad Gaalkacyo ka timid.
Aad iyo aad.
Galmudugtii hore qadiimiga ahayd. Ka waran dadka calankan Galmudug wata markaad aragtay galabta, maxaa kuu muuqanaya?
Wallaahi aad iyo aadaan ugu farxay. Waa dhammaantood badanaa waa wataan dadka calankay wataan. Waa Galmudug, waa gob, waa kaa.
Gob wayaa leedahay. Maxaa u rajaynaya reer Galmudug?
Reer Galmudug guulaan u rajeeyaa.
Bismillaah, magacayga waa Cabdikariim Nuur. Aad iyo aad farxad ayaan dareemayaa galabta, farxaddii lama soo koobi karo. Weliba waxaa ka mid a farxadda aan dareemaya, horta marka koowaad waa waxaan ku faraxsanahay inay tahay maalinta oo sanad guurada 14-ta Agoosto. Waxaa kaloo ku faraxsana adoo weli Shaashaa, Cabdiku Shaashaa, inaan kula kulma aad u faraxsanaa.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Maanta waxay iga dhigan tahay maalin qadiimiya oo ka mid ah maalmaha ugu farxadda badan noloshayda.
Reer Galmudug maxaa leedahay?
Reer Galmudug waxaan leeyahay hore u socod wanaagsan. Waxaa ka dhalatay meeshaas dowladnimo iyo horumara laga dareemayo ayaantan dambe Soomaalida ku dayanaya aa ku daysanaysay. Marka reer Galmudug waxaan leeyahay, madaxweynaha Galmudug Mudan Qoorqoor, hore u socaan leeyahay. Galmudug meel wanaagsana marsiineedaa, meel hore u sii wad.
Maasha Allah. Dhaqankeenna guunka ah guri lagu gardaadshiyo gaar bay u leeyihiin Galmudug. Gobonnimo u dirirkii, gulufkii colaadihii geyigeenna soo maray, geesi aan gadaal marin, gabashana aanan aqoon, gaar bay u leeyihiin Galmudug. Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Galmudug.